Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga qayb qaadatay nadiifinta iyo ololaha lagu jiro in lagu hagaajiyo amaba lagu dayactiro suuqa Waaheen oo dhowaan uu dabqabsaday. Waxaana agabkaasi ka guddoomay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mawlid Ibraahim Tani, oo ay weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-addaasi horumarinta wadooyinka. Waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka kooban yihiin agabkaasi ay ku wareejinayaan dowladda hoose Hargeysa, taasi oo lagaga qayb qaadan doono sidii loo nadiifin lahaa suuqa Waaheen.
Waxaan halkan maanta kormeer ku nimidnay shaqada bannaynta ka socota suuqii gubtay ee Waaheen. Wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah mid shaqada qaranka meelo weyn kaga igman, tan iyo bilowgii dabku kacay waxay wakaaladdu ka howlanayd bakhtiintii, hadday qayb ahaan ka ahayd inta ugu badan oo cagafyadeedu inta ugu badan ka shaqaynayeen. Shaqaalaheegu waxay la murugaysnaayeen dadkii dhibaatadu gaadhay, waxay ka soo cabaadayeen amba ay ka soo ooyayeen oo la barooranayeen dadka dhibaatadu gaadhay. Waxay la soo hadlayeen shaqaalaha kala duwan ee mashruuca Ceerigaabo iyo mashaariicda kaleba, iyagoo ka xun sida hawshu dhacday tan ilaa habeenkii. Waxaan maanta halkan kormeer ku nahay shaqadii la bannaynayey. Waxaan halkan saaka soo gelinay oo Ilaahay mahadiya 10 gaadhi oo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo laba cagaf. Waxaan ka qayb qaadanaynaa horraysya dambayso suuqii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan imiga lambarkow ka qayb qaadan doonaa, haddii Alla idhaahdo, bannayntiisa. Waxaananu ka qayb qaadan doonaa, haddii Alla idhaahdo, haddow towlana dibudhiskiisa iyo hawlihiisa kale hadday noqoto, maadaama qaranka injineerada ugu badan ay ka shaqeeyaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, maadaama yaallo leebkii ugu weynaayo qaranka. Shaqo kastoo markaa meesha ka soo bannaanaata ama shaqo kastoo la aadan nala taalla, annaga waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaan halkan bogaadinaynaa shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka sida lixaad kale uga qayb qaateen. Waxay ahaayeen tiimamkii ugu horreeyey dabka qaybta lixaad kale ka qaatay ama la dagaalanka dabka qayb ka ahaa. Waxay ku jireen safka ugu horreeya. Waxay ahaayeen cagafyadii baabiinayey bay qaybo ka mida ku jireen, muxuu ahaa, dabka ama xayndaabka dabka bombiyeyada hoos socda ama dabdamiska. Waxay ilaa maanta ilaa maalintii ku heegan yihiin sidii hawshaasi ay qayb lixaad uga qaadan lahaayeen. Anigoo afkooga ku hadlaya, waxaan la baroorananaa ama muxuu ahaa la tiraanyoonanaa dadkii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in iyagana cawad khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan qayb ka nahay markaasi shaqadaa socotay qaranka. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimka kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo tan ilaa habeenkii dabku kacay xil weyn iska saaray, har iyo habeen halkaa taagan, ku afura, ku suxuurta, intooda badan halkaa taagan, shaqada loo igmadayna aad u yaqaana. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu gacmooda jir waxa ku qabtaan, inaanu hawshaasi insha Allahu sida uga soo dhalaali doono haddii Alla idhaa wixii nala yaalla.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalkaas ka daba qaatay, waxaanay uga mahad celiyeen hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland sida ay uga qayb qaadatay in la nadiifiyo isla markaasina la dayactiro suuqani Waaheen, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, xogayaha dowladda hoose Hargeysa, iyo Askar oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu weli ku guda jirnaa howlgalkii maanta oo bishu tahay 11 bishii afraad 2022, oo maalin Isniin ah. Waxa weeyaan maalintii inoo astaysnayd inaynu gurno wixii adka ah amba mati bira iskaraaba inaynu ka gurno suuqii ay musiibadu ku habsatay, ee musiibadu ku habsatay ee Waaheen, inaynu ka gurno. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo hay-addaad wakiilka ka tahay eed guddoomiyaha ka tahayba. Dee maanta quraata shaqadana lamaad bilaabine, inta wadda aynu dhisaynaba inta waddaba qayb baad ku lahayd, haddaad laab noqotiyo, hadday injineer noqotiyo, hadday shaqo noqotoba, dalka iyo magaaladaba waad nala dhistay. Waanaanu kaaga mahad celinaynaa tii hore iyo tan dambaba. Maanta agabkaa baabuurta iyo cagafyada leh ee tirada badan leh waanu kaaga mahad celinaynaa sida garashada leh ee istirista leh, isxilqaamista leh ee aad qalabkaa iyo agabkaaba qarankaaga iyo ummaddaada aad ula tiiraanyootay, aad uga soo qayb qaadatay. Ugu horreyn waan ku mahad celinayaa, guddoomiye. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha Wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, waan mahad celinayaa. Fariinteedaasina waxaan doonayaa inaan mahad celintaa aanu gaadhsiino, maxaa yeelay qof kasta oo Somalilandna, qof kasta oo Soomaaliya, meel kasta uu joogay, dhibtii halkaa ka dhacday shacabka iyo ummadda halkaa Somaliland waa la dareemeen, waanaan u wada mahad celinaynaa dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Ugu dambayntii, maanta waxaynu ku jirnaa waa maalintii koowaad, shaqadu way soconaysaa. Ilaahay idamkii intay shaqadu inoo dhammaanaysana sidaasaynu hareeraha iyo garbaha iskaga taagnaan doonnaa oo shaqada aad noola wadi doontaan. Mudane Maaraya, waanu kugu mahad celinaynaa. Jazaak Allah khayr adiga tiimkaaga. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan nala joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday, na garab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyomin ahaada oo haddana halka taagannahay, xil walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay-adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, inay iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon leeyahay, mudane Maareye, waan kaa guddoonnay qalabkaa iyo shaqaalahaaba. Insha Allahu qarankooga ayuunbay u shaqayn doonaan intaa ay hawshan ku jiraanna. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inay si fiican noola shaqayn doonaan.
Meeshani annaga waxay nagu haysaa culays aad u weyn, waayo waa meeshaanu maamulanay, waa meeshaanu cashuurta ka helanay, waa meeshaanu dakhliga ka helanay. Saamayntu way wada heshay, laakiin hay-adaha dawladda cidda ay aad u saamaysay runta haddaad doonaysaan waa dawladda hoose oo dakhligoodii 40% oo hoos u dhacay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay inuu goobjoog ka ahaado walaalkeen maareeyaha hay-adda waddooyinku inuu inala joogo oo uu weli shaqada aynu wadno. Maareeya, aad baad u mahadsan tahay. Shaqada aad qaranka u haysana waa midaan ogahay. Gacmaha isqabsanno, hawshaa dhinac uga soo wada jeesanno, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba aan dhinacna loo kala socon. Kulligiinna qarankaynu u wada shaqaynaynaa, Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa.
Tan iyo intii uu suuqani gubtay, waxa ay qayb laxaadle ay ka qaadanayeen hay-adda horumarinta waddooyinka ee Somaliland howlaha loogu jiro in lagu gurmado dadka ku tabaaloobay amaba ku caydhoobay suuqani Waaheen. Cayduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.